Caasimadda maamul goboleedka Puntland. Waxa iga dambeeya waa kaantaroolkii magaalada. Waxaan fadhiyaa geed uu tuuto u yahay cimilada deegaanka. Markay barwaaqo tahay waa cagaar, markay abaar tahayna waa qallayl weeke. Geedkani hadh badan iyo dheef midna ma leh, balse waxaa ku duugan amuuro culus oo ka mug weyn muuqaalkiisa. Geedkan waxaa la yidhaahaa yooco, tarankiisu ma badna. Waa halka dadka aaminsan qadiyadda Somaliland xadkoodu ugu suntan yahay. Madaxda Somaliland kuma jiro mid kor istaagay geedkan, shacabkuna waa fara ku tiris. Hase ahaatee, xadka yoocadu waxa uu raacay quluubta dadka aaminsan gooni isitaagga.
Xadka Ingiriiska iyo kii Talyaaniga inoo dhexeeyo, ninkii loo taag waayana dee waa isranaha, abaalkii baynu ka waraabi doonaa haddii aan la idhahdo.
Dadka deegaanku ma aaminsana in xadku yoocada maro. Haddii uu mari lahaana waxay u arkaan geed deegaankooda ku yaal.
Dalkayaga iyo deegaankayaga iyo masiirkayaga Hargeysa looga talin maayo. Soomaali baannu nahay, Soomaali baannu ahaan doonnaa. Dhiiggii awowyaashayo bilaashu muusan daadan.
Haddii ay qadiyadda maamulka Somaliland lahaan lahayd agab diimeed, waxaa kabca u noqon lahaa geedkan, waayo waxay ku dullaaleen aayahoodii, mustaqbalkoodii iyo ictiraafkii ay raadinayeen. Waxa ay dadka SSC ka aaminsan yihiin midnimada Soomaaliya iyo calanka waxaa lagu soo koobi karaa erayadii Cabdi Iimaan. Arafada kolkii lagu tukaday ciidda faraxeeda, udgoonkii adxada loo qalay ee lagu istareexayey albaabkii kabcada, agabkii saarnaa baan kugu mataalaa. Qadiyadda SSC iyo tan Somaliland marka laga tago qabyaaladda, waa qadiyadaha Soomaalidu isku hayso tan ugu guunsan. Maanta qof waliba meel buu ka taagan yahay. Marka laga reebo xildhibaanada Somaliland, iyaga mar waa u dhaar iyo midnimo, marna sheegashada Laascaanood iyagaa Muuse Biixi kaga horreeya.
Anigoo ah xildhibaan ka tirsan gobolka Sool ee magaalo madaxdiisa hadda dhibaatadu ay ka dhacday.
Mar kale dadka deegaanka ee ka shiraya aayahoodu waa gacmo shisheeye.
Marka gacmo shisheeye oo dadkaa taarget garaynaya inay ku jiraan ayaan aaminsanaa.
Xallinta khilaafka qadiyadda Somaliland iyo tan SSC waxay ku xidhan tahay in la fahmo waxa uu ku salaysan yahay.
Awalan, marka ugu horraysaba, waxyaalaha taariikhda ah baa horta caqiida u noqda dadka deegaanka ku nool ama SSC iyo dadka Somaliland la yidhaahda iminka mabda'an wata. Horta awalan taa way iskaga hor imanayaan taariikhaha dadka deegaankan ay leeyihiin awoyaashooda ay u soo sameeyeen iyo taariikhaha dadka deegaanka baa horta number one judgment isku ah oo carqalada oo iska hor imanaya deegaankan. Horta ama Somaliland wuxuu u bixiyey Ingiriisku markii uu gumaystuhu yimiday, dadka deegaankeena horta dagaal bay la galeen, wayna ku lee'deen. Saddex meelood marka la yidhaahdo meel ka mida horta way ku dhimatay. Ingiriisku amarka ha bixiyo oo dadka leynaya Soomaali bay ahaayeen, weliba dadka deegaankaas bay ahaayeen. Ma jirin markii 60kii xorriyadda la qaatay wiil iyo awowgii iyo aabbihii oo deegaankan ka mid ah oo calanka si xorriyada u wada arkay. Sidaasoo ay tahay baanu haddana annagu oo jiilkii dambe ah baanan haddana cuqdad ugu qabin, taariikhdaasina ay mudan tahay in la xuso. 60kii markii xornimada la qaatay, walaalaha iyo reer waqooyi iyagu koob iyo lixdankiiba waa saluugeen, waxay isku dayeen afgembi dhicisoobay. Kadib waxaa timi aftin ah in loo codeeyo dastuurka. Dadka deegaankan way u codeeyeen, walaalaha iyo reer waqooyina waa diideen. Kacaankii markii uu dalka qabsaday, walaalahayo way kaceen, wayna ku kaceen dowladdii kacaanka, ayaga oo ka cabanaya kana dhib sheeganaya dhibka maanta aanu annagu kaga cabanan iyaga. Kadib way ka dhiidhiyeen, waxaana ka soo gaadhay khasaare ba'an, dhibaato iyo dil. Haddaynu taariikhda dib ugu noqonno, Somaliland waxay ku dhisan tahay cunfigii iyo caadifadii waagii kacday, iyagoo markii qabiil ahaan ka diiday oo ku dagaalamay oo waagii tacadigii iyo wixii ay sheeganayeen bay Somaliland maanta ku taaganta ku dhisantahay. Taa mid la mid ah maanta deegaanadani ka taagantay. Nidaam ahaan iyo mabda ahaanna waxay u dhisan tahay dad gaar ah oo weliba aaminsan inaanu annagu cadow u nahay. Hase yeeshee waxay iyagu qaadan waayeen maanta dadka deegaankana qaadan maayaan.
Ismaandhaafka dhex yaal Somaliland iyo SSC ma yahay mid ay gudahooda ka xallin karaan, mise waa ismaandhaaf oo waxay u baahan yihiin turjumaano u kala gar qaada?
Xalka koowaad waxaa weeye waa in ay Somaliland isku dayaan inay dadkii la heshiiyaan oo ay la hadlaan oo ay is afgarad sameeyaan. Taasina waxay ku xidhantahay dadkii la heshiiyaan. Dadka shacabkana marka hore ka timaado. Dadkiina ma rabaan, waa dad Soomaalinimo ku dhimanaya, waa dad Soomaalinimo doonaya. Iyagu waxay rabaan inay Soomaali kala go'do, annagana ay nagu hoggaansadaan. Annagina taa diyaar uma nihin, mar walba Soomaali ka go'i mayno, Soomaali baanu nahay. Is afgaradka labaad ee dhici kara waxa weeye ee annagu aan rabnaa Soomaali mida nabada wada jirta, calanka buluugaa sita inay nagala mid noqdaan oo ay nagula jiraan. Taasna iyagu ma doonayaano, suuragal noqon mayso, horey uga go'een. Marka annagu markaas waxaanu taaganahay inay taa nagula biiraan. Iyaguna waxay rabaan inay Soomaali ka go'aan, naguna khasbaan inaanu u hoggaansanno waxa iyagu doonaya go'itaankooda. Annaguna taa diyaar uma nihin, mana doonayno. Waayo xalka saddexaad ay rabto inay Somaliland miciin muddo sida Somaliland ka go'a inay dagaal qaado ee u go'aansay Muuse Biixi ama ku hogaamin doono inuu dagaal qaado, waxay sababaysaa burbur, dil. Annaga markasta deegaanadii annagaa iska leh, mowqifka iyagii Soomaalinimo marna waxba iska bedeli maayaan. Annagaa ku dhalanay, annagaana ku dhimanana. Waxaanu aragnaa duulaankana lagu soo wado aargoosi iyo ciilqab. Haddii cid xoog lagu haysan karayana iyagaa la haysan lahaayo, dee dowladdiina sidaa baraa ku haysan lahay xoog.
Sida yoocada, dowladda Soomaaliya ma aha mid hadh badan. Waxaa ku maran geedo badan, waxaa hoos yaalla qodxo tirabeel ah. Hase yeeshee, maxay ka gashay xallinta arrinta Laascaanood?
Xaaladdu hadda meesha ay marayso, cidda keliya ee wax ka qaban karaysay saa u muuqata waxay ahayd dowladda Soomaaliya ee dhexe. Marka aan u fiirsaday hadallada iyo waxyaabaha ka imanaya dowladda dhexena, waxaabaad moodaa inay marar badan dhaamaan hadalla ka imanayay walaalaha degan waqooyi keliya uun, oo mararka qaarkood iyagu garnaqsi qurux badan mararka qaarkood soo bedelayay.
Yaan uga tacsiyeynaynaa ugana xunnahay waxaa ka dhacay baryahan dambe magaalada Laascaano.
Waxa keliya dowladda dhexe ka yimi waxay ahayd faatixo iyo duco uun. Run ahaantii dee taasina qof dhintay un bay wax ku kordhisaa oo wax tartaaye, qof nool oo waran ku taagan yahay waxba uma kordhiso. Wax daaran iminka ay damin kartaan haba yaraatee ma jirto. Cidda labaad ee wax ka qaban karaysay arrintan ama aan islahaa waxbay ka qaban kartaa waxay ahayd beesha caalamka, sida caadigaana Soomaalida dhexdhexaadisa. Had iyo jeerna beesha caalamku cidda ay markaa la joogto ayay horta la mowqif tahay, sida hadalladoodaba ku cad. Waxa ilaa hadda ka yimi beesha caalamka waxa uu noqday, wuxuu noqday ha la dejiyo xaaladda iyo wadahadal ha lagu dhammeeyo iyo waxyaaba noocaas oo kale oo dejin ah. Dejintuna dee ninka weerarka wada dhibaatada isaga dhinaciisa ay ka imaanayso ayaad moodaa inay dan u tahay. Qof already dhintayba oo maxaa la yidhaahdaa maatadiisii iyo dadkiisii la laayay, iminkana maxaa la yidhahdaa ay ku sii socoto oo waran ku taagan yahay oo dhibaatadii qaba, ninka u yimaada yidhahda xaaladda deji waa nin dilaya xoogama duwana.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutub ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda Tukaraq. Ku soo dhawow, mudane madaxweyne.
Sida muuqata maamulka Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi, waxaa ka muuqata in uu ku hogaaminayo ama ay biyo kama dhibcaan tahay inuu dagaal geliyo. Dadka deegaankan degan ee deegaankan ku noola, haddii ka ugu dambeeya uu dhimanayo, habeenkumay seexan inay ka tanaasulaan go'aankooda ah in ay ka go'aan Soomaaliyada ay ka midka yihiin. Marka waxaa muuqata ama uu qof walbaaba fahmi karaa sansaanta hadda muuqata inay tahay uun sansaan aan sinaba dagaal aan gafaynin ayay u muuqataa.
Jawiga Laascaanood hadda waa mid deggan, balse waxaad moodaa inay ka dhacayso naacawdii hormuudka u ahaan jirtay duufaanada.